Magaalada Muqdisho markay ugu yar tahay waxaa ka soo xaroota 17 milyan bishii. Haddana jidna looma dhiso, biyo lagama qaado, qashin lagama hagaajiyo, casbitaal looma dhiso, dadka waxbarasho lacaglaana ma haystaan, caafimaad lacaglaana ma haystaan. Wax haba yaraatee qof muwaadina uu leeyahay oo ay helaan haba yaraatee ma jirto. Qofka xooggiisa iyo xoolihiisa oo isku daaweeyaa, ilmaha lacagtooda wax ku baraan. Haddana waxaa laga aruuriyaa lacag aan laga aruurin Soomaaliya gobolladeeda kale oo dhan aan laga aruurin. Qofkii uu fahmin marka gobolka Banaadir ka hadlayana in qabiil laga hadlaayo, reer loo doodayo. Waxaa laga hadlaa 3 milyan qof oo Soomaaliya oo ku nool gobolka Banaadir. Xaqay u leeyihiin, waa waxay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa, waxaa doorashaa lagala leeyahay, dadkaas yaa matalaya? Ii sheega. Baarlamaanka maanta aan joogno 276 cod waaye. Qof walba waxa uu ka yimid state buu ka yimid. Nimaa Hirshabeelle ka yimid, nimaa Jubbaland ka yimid, nimaa Puntland ka yimid. Gobolka Banaadir qof matalaayo oo gobolkaasi oo baarlamaanka 276 ku jiro ma laha. Haddana 276dii iyo xukuumaddii iyo dowladdii oo dhan iyo safaaradeeda oo dhan lacagtooda wuxuu korka ka saaran yahay gobolka Banaadir. Waa wax aan xaq ahayn, cadaalad ahayn, la aqbali karin. Dadka gobolka ku nool iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan u baahan in loo istaago wixii saacaddan ka dambeeyo, doorashada soo socotana aysan dhicin iyadoo gobolka Banaadir uusan maamul uuna yeelin.